Waa daran yahay qofkii ku dhinta. Qof kasta wuxuu ku dhinto ayaa lala soo saaraa. Qof kasta camalka uu ku jiro oo ku dhinto ayaa aakhira lala soo saaraya. Midka heesaha ku dhintay heesaha lala soo saarayaa. Gabadha dhar la'aanta ku dhimatay qaawanidaasay la soo baxaysaa. Wiilka bilaa salaad la'aanta ku dhintay salaad la'aantaasuu ku soo baxayaa. Qofka cibaadada ku dhintay iyo qur'aankana taas ayuu la soo baxayaa. Alacmaalu bilkhawaatim. Ilaahayow acmaasheenna noogu khatin, khayr noogu khatin. Ilaahayow acmaasheenna noogu khatin, khayr ha noogu khatin. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddii labaad oo aan akhrinay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Waquuluu dhahaya, war dhahaya oo dhaha hadal wanaagsan dhaha. War kuwa iimaanka laga helay oo Alle rumeeyey oo qiyaamo rumeeyey oo Nebi Maxamed rumeeyeyow, hadalkiinna wanaajiya, qoraalkiinna wanaajiya. Waquuluu qawlan sadiida. Allahu akbar. Xanta ka fogow, muslim baa tahay. Beenta ka fogow, muslim baa tahay. Laqwiga ka fogow, muslim baa tahay. Heesta ka fogow, muslim baa tahay. Yaa rabbanaa, haddaan ka tagna heesta, haddaan ka tagna maalaa yacniga, maxaan leenahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. War Alla ka cabsada. Ilaahayo waan kaa cabsanay, maxaad naga rabtaa? Waquuluu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Hadal wanaagsan dhaha. Rabbiyow, haddaan hadal wanaagsan dhahna maxaan leenahay? Waquluu qawlan sadiida. Kow, yuslix lakum acmaalakum. Camalkiibuu ku wanaajinayaa, salaadiibuu ku wanaajinayaa, soonkiibuu ku wanaajinayaa, qur-aankiibuu kuu sahlayaa, cibaadadiibuu kuu sahlayaa, liannahu carabkaagii baad ka adkaatay. Allahu akbar. Labo, wayakfir lakum dunuubakum. Dembigaagii oo dhan baa la tirtirayaa. Limaada? Carabkaagii baad ka adkaatay, carabkaagii ayaad ka adkaatay, qoraalkaagii ayaad ka adkaatay, dembigaagii oo dhan ayaa dhulka lala simayaa. Qodobka saddexaad, yaa ku faray carabka inaad ilaalisid, qoraalkaaga inaad ilaalisid, heesta inaad ka tagtid, xanta inaad ka tagtid, beenta inaad ka tagtid? Yaa ku faray? Salaamullahi, soo dhowaada. Allah ku faray subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed, soo maaha? Alle iyo rasuulkiisaad maqashay, beentii baad ka tagtay, malaayacnigii baad ka tagtay, kitaabkii Allaad qaadatay. Laa ilaaha ila Allah. Barako badanaa qofkii Alle iyo rasuulkiisa adeeca. Waman yutic illah, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Fawz, fawz ayuu liibaanay, guul ayuu guulaystay, guul ayuu guulaystay, jannadiibuu ku guulaystay, khayrkiibuu ku guulaystay, raalli ahaanshihi Alluu ku guulaystay. Kitaabkii ayaa midigta laga siinayaa. Wa amaa man uutiya, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu wuxuu leeyahay, ummaddii oo dhan baa taagan, dadka koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyey iyo midkoodii weynaa iyo koodii yaraa iyo boqorkii iyo madaxweynihii, aabba iyo hooyo, dadkii oo dhan bankii Carafaad bay taagan yihiin. Markaasaa lagu yeerayaa: hebel hebelow, waa kana kitaabkaagii. Laa ilaaha ila Allah. Waad guulaysatay. Tiin barihii ayaa lagugu dhumayaa, imtixaankii ayaad ku guulaysatay. Ka warran walaalayaal, iskuulladii aad dhigatid ama aad soo dhigatay, ama ardayga jaamacadda ama iskuulka dhigta ama madarasada dhigta, marka imtixaan uu galo, imtixaankana laga qaado warqaddii, sax iyo khalad wax ku qoran, inuu baasay in kale ma garanayo ardaygan. Laakiin waxaa la yidhi bisha kowdeeda waxaa la qaybinayaa natiijadii, dhammaan ardadu ha soo xaadireen iyo waalidkood. Ardaygii wuxuu la hadlayaa abtiisii iyo hooyadiis: hooyo, aabbo, dugsigii baa la iska rabaa, iskuulkii baa la iska rabaa, imaada. Limaada? Shahaadadii baa la qaadanayaa, shahaadadii ayaa la qaadanayaa. Ardaygii waa soo labisanayaa, Aabba waa soo labisanayaa, hooyo way soo labisanaysaa, adeer baa soo labisanayaa, asxaabtii baa imaanaysaa. Wiilkii ma baasay? Dadka oo horreeya miyuu ku jiraa loo yeerayo? Am waa dhacay cunugaas, qofkaas shucuurtiisu waa sidee? Nacam, imtixaankii adduunyadan saas uga fakeraynaa maantayto. Qof haddaad tiraahdo hebelo waan kuu baanahay, wuxuu ku leeyahay ima heli kartid berrito iyo beri dambe. Limaada? Imtixaan baan leeyahay bisha soo socotaa, isbuuc kadib, 2 maalmood kadib. Laa, imtixaankaan u diyaar garoobayaa, ima heli kartid, ima heli kartid. Laa ilaaha ila Allah. Caawayta ma seexanayo. Limaada? Berri ama beri dambaan imtixaan leeyahay, waan mashquulay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Imtixaankii adduunyadaasaa loogu diyaar garoobayaa, laakiin imtixaankii dhabta ahaa uma aanan diyaar garoobinin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Moognaan baan uga jirnaa, kafle ayaan uga jirnaa. Sidaas oo kale ayaa magacaagii loo yeerinayaa, hebel hebelow. Waxaa lagaaga dhawaaqayaa meel ummadoo dhan ay ku arkayso, ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa midka u dambeeya dadka kulligood way kuu jeedaan. Balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin, khalqi aan xisaab lahayn, ummad aan xisaab lahayn. Laa ilaaha ila Allah. War qofkaasi waayo? Waa ummaddii Nebi Maxamed qof ka midaa la leeyahay. Nacam, waa ummaddii Nebi Maxamed qof ka mid ah, laakiin ma guulaysan doonaa mase ma guulaysan doono? Markii loo yeero ayuu argagaxayaa. Marka intaanan qofka loo yeerin, qof kasta waa naxayaa. Talow maadaa lagu yeeri doonaa? Ma wakhtigaagii baa la gaaray? Ma adigaa lagu yeeri doonaa? Marka loo yeero oo kitaabkiisii la siiyo ayaa dhinaca midigta laga siinayaa. Fayaquul waa guulaystay. Limaada? Carabkiisii buu xifdiyey. Limaada? Alluu maqlay. Limaada? Nebi Maxamed buu maqlay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Alle iyo nebigiisa maqla waa guulaystay. Kitaabkii ayaa midigta laga siinayaa. Markaasuu leeyahay haa muqra'u, haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra'u kitaabiya. Hooyo akhriya kitaabkaygii, farxa kaalayo akhri, hooyo akhri, aabba akhri, adeer akhri, walaal akhri, saaxiib akhri. Aaway asxaabtaydii? Waan baasay imtixaankii, waan ku baasay, waan guulaystay. Hooyo akhriya, farxa. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waan malaynayey arrintan, waan diyaar garoobay, carabkaygii baan ilaaliyey, farjigaygii baan ilaaliyey, ishaydii baan ilaaliyey. Waa tanaayo hooyo akhrista, maxaa iigu qorantiin baraha? Alle iyo rasuulkiisiiba maqlay. Nacam, hooyo akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Nolol wanaagsan oo raalli ah, oo raalli laga yahay, asagu raalli ku yahay, alli raalli ahaanshiha Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayuu helay. Allahu akbar. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Markaasaa la leeyahay cun oo cab, waad soo shaqaysatay, hamiina badan baad Qur-aanka ku dhafartay, hamiina badan baad khayrkii ku dhafartay, hamiina badan baad wanaaggii ku dhafartay. Allahu akbar. Walaalayaal, guusha adduunyada iyo midda aakhiraba waxay ku jirtaa Alle iyo rasuulkiisa oo aan maqalno. Maad garanaysaan maalmaha nagu soo fooda leh? Laa ilaaha ila Allah, farxad badanaa. Laa ilaaha ila Allah, jaanisku weynaa. Laa ilaaha ila Allah, Alla muxuu noo naxariistay maalmaha nagu soo fooda leh. Muxuu Alla noo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku garanaysaa inaad qof fiican tahay iyo in kale? Maxaad ku garanaysaa inaad kuwa guulaysanaya iyo kuwa kale aad ku kala biiraysid? Calaamadee ku garanaysaa? Calaamadan weeye. Bishaan shahru tawba ayaa la yidhaahdaa, shahru tawaabiin, alطayibiina walطayibaat, altawaabiin waltawaabuun. Nacam, dadka toobadkeena bishoodii weeye. Yaa rabbi, heestii farahan kala baxay bishii la odhan lahaa weeye.
Yaa rabbi, salaad la'aantii waan ka tegey, maantayta salaadaan ku bilaabayaa. Allahu akbar. Yaa rabbi, limaadaa bishaan walaalayaal ay u tahay bishii wanaagga? Alla wuxuu xirxiray shayaadiintii oo dhan baa la xirxirayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ognahay inay dad qalbi fiican yihiin, inay dad wanaagsan yihiin, laakiin naftii iyo shaydaankii baa ka awood badan, bey'adii baa ka awood badan oo dhul gaala laga yaabaa inuu joogo. Nacam walaalayaal, haddaba Ilaahay jaanis buu ku siiyey shaydaankii ka awoodda badnaa oo ku khasbayey oo waxaanoo dhan kugu riday ayaa bishaan lagaa xirayaa. Bishaan shaydaankii ayaa lagaa xirxirayaa. Nacam, shaydaankii ayaa lagaa xirayaa bishaan, shaydaankii ayaa la xirayaa bishaan. Albaabadii naartana waa la xirayaa, albaabadii naartana waa la xirayaa, albaabadii jannadana waa lagu furayaa. Nacam, yaa loo furayaa albaabada jannada? Liman yaa loo furay? Waa adiga dembiilaha ah. Wakhtigaagii baa la gaaray, wakhtigaagii baa la gaaray, xilligaagii baa la gaaray. Waa shahru raxma, waa shahru tawba, waa shahru almaqfira, waa shahru lmuslimiin, waa shahru albaraka, wa shahru alkhayr, shahru ramadaan, shahru ramadaan alladii شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس والبينات. شهر هدى للناس، شهر المغفرة، شهر الرحمة، شهر التوبة، شهر المسلمين. الله أكبر. Waa bishii aan ka faa'iidaysan lahayn aniga iyo adigaba. Waa bishii khayrka, waa bishii barakada, waa bishii wanaagga. Ilaahay qof kastoo muslima waa ku faral yeelay. Maxaa la rabaa in laga soomo? Cunnada iyo cabiddaba waa la rabaa in laga soomo. Waxaa laga rabaa in laga soomo afka, in laga soomo ayaa la rabaa. Beenta in laga soomo ayaa la rabaa. Xanta in laga soomo ayaa la rabaa. Nacam, weliba wixii aad soo dhaaftay oo dhan ayaa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Idaa jaa Ramadaan, idaa jaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna, albaabadii jannadaa lagu furay. Wagulliqat abwaabu annaar, albaabadii naartana waa la xiray. Wasufidat ashayaaiin, shaydaankii ku dhibi jirayna waa la xiray. Maxaad rabtaa? Tacaaluu, tacaaluu, soo gala jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Allahu akbar. Qofkii bishaa Ramadaan sooma asagoo rumaysan oo iimaan la yimid oo alle ajar ka filanaya oo ajar ka xisaabsanaya oo dembi aan la imaan, xumaantiibuu ka soomay, ishiibuu ka soomay, dhegtiibuu ka soomay, gufira waa loo dhaafaa maa taqaddama min dembihi, wixii uu hormarsaday oo dhan baa loo dhaafaa. Allahu akbar. Dembigii oo dhan ayaa loo dhaafayaa qofkaasi, dembigiisii oo dhan ayaa loo dhaafayaa. Allahu akbar. Walaalayaal, waa jaanis uu Ilaahayna siiyey. Sababtoo kale cibaadooyinka kaleoo dhan ina aadana asaga iska leh, laakiin soonka yaa leh? Cibaadooyinka kale oo dhan malaa'igta ayaa ajarkeeda bixisa, laakiin soonka yaa ajarkiisa bixiya? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alsaa'imiin alsaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu camalin ibni aadam lahu, ina aadam baa iska leh, ila asawma, soonka maahane, fainahu lii, fainahu lii wa ana ajzii bihi, aniga ayaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Walaalkayow, soonka Ilaahay asagaa isu idaafeeyey. Soonka waxaa sharaf ugu filan inuu asagu isku idaafeeyey, fainahu lii. Nacam, adiga yaa kula marka? Allah ku leh. Adigana yaa ku leh? Allah ku leh. Addoon Allah tahay, soonkana Allah leh. Haddaba isu dhib, sida la rabay u soon. Afkaagu yaysa ka soo bixin Waxaan dikriga Ilaahay iyo Qur'aan ahayn. Dhegtaadu yaysan maqlin wuxuusan Alla raalli ka ahayn, ishaadu yaysan arkin wuxuusan Alla subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiidu lqudsi: qofkiina hadduu soomo yuusan dembi la imaanin, yuusan xumaan la imaanin, yuusan been la imaanin, yuusan xan la imaanin, yuusan waxuusan Alla raalli ka ahayn la imaanin. Alla badanaa oo badanaa mid sooman oo cunadii ka soomay oo cabiddii ka soomay oo gaajaysan, soonkiisu waxba uusan u taraynin. Waa sooman yahay, cunadii buu ka tegey, cabiddii buu ka tegey, laakiin xan buu ku jiraa, hees buu ku dhegaysanayaa, been buu sheegayaa. Muxuu soonkiisa kaas u tarayaa? Ila aljuuc, gaajo maahane wax kale ma u tarahayo. Laakiin markaad shahwadan uga tagtid Ilaahay dartiis, wallaahi Alla ku dayaci mayo, wallaahi Alla ma ku dayacayo, Alla ma ku dayacayo. Markaad uga tagtid shahwadaadii iyo heestii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo asxaabtii yaad uga tagtay Alla dartiis shahwadaadii. Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Allahu akbar. Cunadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisu waxay rabtay, beentii iyo hadalkii iyo naftiisu waxay rabtay yuu uga tegay liajlii, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alsiyaamu lii, aniga iskale. Marka hadduu hadalkii aniga daraadday uga tegey, haddii kaftankii aniga daraadday uga tegey, haddii sheekadii aniga daraadday uga tegey, soonkana anigaa leh, ninkaasi anigaa ka abaalmarinaya. Allahu akbar. Waa sabir meesha ugu qaalisan soonku, sababtoo waxaad ka sabirtay dembiyadii, sababtoo waxaad ka sabirtay asxaabtii iyo sheekadii, sababtoo ah Ilaahay xaggiisa ayaad u carartay subxaanahu wa tacaala. Allahna waa ku karaamaynayaa. Walaalayaal, walaalihiin baan nahay, waxaanu hogaaminayaa caawayto walaalkiin caawayto akhrinayay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yidhi: saaxiibkay baa jira, saaxiibaday baa jira, laazim bisha Ramadaan waa inay ka faa'iidaystaan nimcadan iyo raaxadan iyo kurbadan iyo khayrkan aan ku jiro, waa inay saaxiibaday ila dhedhamiyaan. Yaa akhi sheekh, u ducee, u ducee saaxiibaday. Marka labaadna caawayta i raac. Allahu akbar. Wanaagsanaa oo wanaagsanaa. Saaxiibka wanaagsan waa midka ku naxa, saaxiibka wanaagsan waa midka aakhira ku geeya, sababta ugu noqotay jannada Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku geeyo. Nacam walaalayaal, qof kasta xagga Ilaahay oo carara subxaanahu wa tacaala. Waan dhimanaynaa, aakhiraanna aadaynaa. Bishaan markay dhammaato, qofkii ay u dhammaato isagoon ka faa'iidaysan, baraka may lahan, sababtoo ah Jibriil iyo nebigaa u duceeyey. Bishaan qofkii ay u dhalato oo aanan loo dambi dhaafin oo ka faa'iidaysanin, inuu naarta Alle ku fogaado, in uusan baraka lahayn qofkaasi. Khayr ma lahan qofkii aanan ka faa'iidaysan, khayr ma lahan qofkii aanan ka soominin. Is ogow wixii Alla ku amray inaad ka soontid. Limaada? Bishan waa bishii Alle, inaad gacmaha taagtid baa la rabaa. Anigu labadii gacmood baan taagay, Allaan u taagay. Maalintii wax cuni mayo, maalintii wax cabbi mayo. Limaada? Addoon baan ahay, addoon baan ahay. Waxba cuni mayo, waxba cabbi mayo, waxba dhegaysan mayo, xumaan dhegaysan mayo, hadal xun dhegaysan mayo. Laa ilaaha ila Allah. Addoon Alla ayaan ahay, addoon Ilaahay ayaan ahay. Allahu akbar. Wallahi haddaad Ilaahay xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ilaalisid, Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku ilaalinayaa. Ilaahay aan ilaalino yaa shabaab, yaa shabaab. Markaad Alla dartiis uga tagtid oo aad Ilaahay u firaaqowdid, Ilaahay wuxuu ka buuxinayaa qalbigaaga qaninimo, Ilaahay wuxuu ka buuxinayaa qalbigaaga farxad, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wixii aad ku dhibtoonaysay o dhan ayaad ku maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala ku siinayaa. Limaada? Wuxuu Alla ku siiyo cidima kaala celin karto, wuxuu Alla kuu diido cidi kaama celin karto. Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka. Wallahi ummadoo dhan hadday isu yimaadaan Caalamkao dhan oo ay damcaan inay wax ku siiyaan, inaysan ku siin karinin Ilaahay oo arrintaas soo ogolaada ma ahane. Almelik Aljabbaar toddobada sama korkooda in ogolaansho laga soo helo ma ahane, ummadoo dhan ma ku siin karta hadday isu yimaadaan. Wa ana alummata low ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu laka. Ummadoo dhan hadday isu timaado in ay ku siiso arrin, wallahi kuma siin karaan ilaa Alla oo ogolaanshaha soo bixiya ma ahane. Cidi kuma guurin karto, cidi caafimaad kuma siin karto, cidi xoolo kuma siin karto, cidi waxba kuma siin karto inuu Ilaahay ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu maahane. Walaalayaal, badbaadiyuhu waa Alle. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Caqiidadaas ayaa naloo kaga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii koowaad buuna soo badbaadiyey aabbaheen Nuux, dhabarkiisa ayaan ku jirnay, markaasuu Ilaahay naga badbaadiyey biyihii iyo shiddadii. Haaniyan, ummaddii Nebi Maxamed buu naga dhigay Alla subxaanahu wa tacaala, waa uuna doortay. Waxaa naloo kaga baahan yahay athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa naloo kaga baahan yahay inaan Ilaahay ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alla xifdiya, Alla waa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ghulaam, wiilkeenow, wiilkaanow, ayuu nebigu ku yidhi Ibn Cabbaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasbar wanaagsan baan akhrinaya, raalli ahaada, waa inaan wax la socdaa maadaama aan marti meesha ku nahay. Ilaahay haydan xifdiyo. Nacam, Cabdullaahi binu Cabbaas ayuu nebigu la dardaarmayaa, caqiidadiisii buu dhisayaa. Wiilow, yaa wiilow, wiilow ayuu leeyahay, Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa. Ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Alla waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, wuxuu ku amray xifdi, heesaha ka fogow, qur-aanka xifdi, salaada xifdi, soonka xifdi, sakada xifdi, ishaada xifdi, dhegtaada xifdi, farjigaaga xifdi, gacantaada xifdi. Ilaahayow, haddaan xifdinna maxaan leenahay? Yaxfadka, laa ilaaha ila Allah, Alla waa ku xifdinayaa, cudurkuu kaa ilaalinayaa, fakhriguu kaa ilaalinayaa, gaaladuu kaa ilaalinayaa, musiibaduu kaa ilaalinayaa, cadaabkuu kaa ilaalinayaa, qabriga dhibaatadiisuu kaa ilaalinayaa, abeesooyinka madmadow oo qabriguu kaa ilaalinayaa, naartuu kaa badbaadinayaa, adduunyada sharkeeduu kaa badbaadinayaa, shayaadiintuu kaa badbaadinayaa, carruurtuu kuu xifdinayaa, maalkuu kuu xifdinayaa. Ilaahi intaanoo dhan maxaan ku helay? Waa Ilaahay baad xifdisay. Markaad Alle xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa. Haddaad Alle ilaalisid, Alla waa ku ilaalinayaa. Yaa shabaab, soo ma rabna inaan Ilaahayna xifdiyo? Soo ma rabna inuu caafimaadna siiyo? Soo ma rabna gaalada inuu naga xifdiyo, shayaadiinta naga xifdiyo, cudurrada naga xifdiyo, geerida xun naga xifdiyo? Soo ma rabno? Haddaba maxaad Ilaahay u xifdin weyday? Sidee baad u rabtaa inuu Ilaahay ku ilaaliyo adigoo xifdin waayey Ilaahay? Adigoo Ilaahay xifdin waayey, sidee baa lagu xifdinayaa? Adigoo hees ku jira, sidee baa lagu xifdinayaa? Adigoo Ilaahay caasiyey, sidee baa lagu ilaalinayaa? Laa ilaaha ila Allah. Wayursilu calaykum xaafada, Ilaahay malaa'ig buu soo dirayaa. Addoonkayga ii soo xifdi, addoonkayga ii soo ilaali, addoonkayga shiddada ka soo ilaali, addoonkayga dhibaatada ka soo ilaali. Malaa'ig buu kuu soo dirayaa Allah. Malaa'igtii baa kuu imaanaysaa. Markay malaa'igtu gaariga kula soo gasho ama ay guriga ku timaado, ayaa qofkii Ilaahay caasinayaa. Maskiin Ilaahay buu caasinayaa, markaasuu hees ku daaranayaa, kabankii buu shidanayaa. Malaa'igtu ma joogaysaa meel hees lagu shiday? Malaa'igtu ma joogaysaa meel khamri ama zino lagu sameeyey? Malaa'igtu ma joogaysaa meel lagu caytamay? Maya. Markaasay malaa'igtii intaas oo kilomitir ayay ka fogaanaysaa. Markay malaa'igtii ka fogaato ayaa shaydaankii farxayaa, aad buu u farxayaa, sababtoo awaardiyihii baa laga qaaday, sababtoo ilaaladii baa laga qaaday. Markaasuu gurigii ama gaarigii si kadiis ah u soo gelayaa. Markaasuu maamulanayaa qofkii siduu rabo, siduu rabuu u maamulanayaa, meeshuu rabuu geysanayaa, zinadii buu ku ridayaa, xaaraantii buu ku ridayaa, dulmigii buu ku ridayaa, cuduradii buu ku ridayaa. Laa ilaaha ila Allah. Haddaa laiiga sheekeynaya caawayto nin yidhi diintii islaamkaba waa ka baxay, musiibatu laa xawla walaa quwata ila billah, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadah xafadah xataa idaa jaa'a axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarrituun. Nacam, Ilaahay malaa'igtaasuu kuu soo diraya subxaanahu wa tacaala. Adigoo malaa'igta Ilaahay ha iska ceyrinin. Ilaahay markaad xifdidid, Alla waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay balaayoo dhan buu kaa ilaalinayaa, aafaadkuu kaa ilaalinayaa, musiibaduu kaa ilaalinayaa, shayaadiintuu kaa ilaalinayaa, xumaantuu kaa ilaalinayaa, macaasiduu kaa ilaalinayaa, cudurraduu kaa ilaalinayaa, habeenkii cudurradaa soo deguu kaa ilaalinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xifdi oo Ilaahay dartiis uga tag subxaanahu wa tacaala. Wallaahi qofkii Alla maqla oo yaqiintaa la yimaada, Ilaahay waa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ama ha lagugula hadlo aayadahan Qur-aanka ama qaab kale, ummadihii hore si kalea loola hadli jiray qaarkood, markaasay Ilaahay amarkiisa maqli jireen. Waxaad ugu jeceshahay adduunka Ilaahay dartiis uga tag, Ilaahay amarkiisa qaado, ku kalsoonow Alla ku dayici mayo. Ku kalsoonow haddaad Ilaahay dartii heesta uga tagtid, dembiga uga tagtid, wallahi Alla ku dayici mayo. Wallaahi Ilaahay waa ku xifdinayaa qofkii Alla dartiis uga taga oo ku kalsoonaada. Athiqatu billah, athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. U fiirso saakayta aayadahan Qur-aankaan akhrinayey, walaalihii ku raaxaysanayey kula raaxaysta. Waa hooyo, wiilkanna way jeceshahay, wiil bay haysataa oo ay aad iyo aad ay u jeceshahay. Waa wiil ay aad iyo aad u jeceshahay. Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga baddaas ku tuur, sanduuq u samee, baddaa ku rid, iskaga tag. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, waa imtixaan, waa la imtixaamayaa. Hooyadii baa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa. Ilaahay muxuu nooga sheekaynayaa qisadan? Wuxuu nooga sheekaynayaa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, in iimaankeennu uu adkaado, inaan ku kalsoonaanno Ilaahay ballankiisu waa fulaa. Ma aha qisaska in lagu raaxaystee, waxaana laga rabaa athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay amarkiisa qaadatid, wallahi Alla waa ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. في سورة القصص وفي سورة طه يقول تبارك وتعالى: وأوحينا إلى أم موسى، وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجعلوه من المرسلين. Ku tuur wiilkaas halkaas, ku tuur badda, ku tuur badweynta, ku tuur. Hooyadii wiilkii bay waxay ku soo riday sanduuq. Alla amarkiisay fulinaysa. Allah ka weyn, amarka Allah ka weyn. Wiilkaan ay jeclayd waa beerkeedii, waa midhaheedii, laakiin amarka Allah ka weyn. Sanduuq ayay ku soo qaatay wiilkii, xeebtii bay timid, badweyntii bay ku soo tuurtay wiilkii. Allahu akbar, aliimaan. Adiguna maantayto waxaan waxba kuu dhimayn baa Alla ku amray, amarkiisii baad ka jeesatay. Walaalkay iyo walaashayey, heesta ka tag, xumaanta ka tag baa lagu yidhi. Maxaan u qaadan weynay? Maxaan uga tegi weynay? Maxaan baraayacniga uga tegi weynay? Wallaahi Alla khayrkii oo dhan buu na siinayaa, wanaag oo dhan buu na siinayaa. Maxaa lagu yidhi? Innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Annagaa kuu soo celinayna, annagaa kuu xifdinayna, Amarkeenna haddaad qaadatid, wiilka annagaa ilaalinayna. Limaada? Wiilashoo dhan waxaa la wada laynayaa, Fircoon ayaa wada laynaya wixii sanadkan wiil dhasha. Amarkeenna haddaad qaadatid, wiilka annagaa kuu xifdinayna. Hooyadaanay, maamadaanay, amarkeenna haddaad qaadatid, wiilkaaga kama welwalaysid, laakiin bishardi amarkeenna qaado. Tuur, Rabbigaa ku kalsoonow. Laa ilaaha ila Allah, athiqatu billah. Caawayta go'aan ayaa la iska rabaa dhallinyaradan, wiilashan walaalaheen ah iyo gabdhihii halkaanba joogayba, inaad Ilaahay ku kalsoonaataan. Wallaahi haddaad Ilaahay uga tagtaan heesta iyo sheekada oo Qur-aanka iyo kitaabka Alle u jeesataan, wax inaan filanaynin ayuu Alle kugu bedelayaa. Laakiin waa kee? Waa midka ku kalsoon, athiqatu billah. Hooyadii Ilaahay bay ku kalsoonaatay. Hooyadii wiilkeedii bay soo qaatay, beerkeedii bay soo qaaday, xeebtii bay la timid iyo baddii, markaasay ku tuurtay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Tawakkal cala Allah, Alla tala saaro. Adiguna Alla tala saaro, xaaraanta ka tag, Alla tala saaro, Alla ku dayici mayo. Allah subxaanahu wa tacaala ballankiibuu u oofiyey, waana u soo celiyey. Faradadnaahu ilaa ummihi, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuhaa. Santuuqii badweynta ayuu marna hoos tegayaa, marna kor u soo tuuraya. Wiilkii yaraa waxba gaari mayaan. Yaa xifdiyey? Allah ayaa xifdiyey. Allahu akbar. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuhaa walaa taxzan, ha walwalin, walaa taxzan, walitaclama ana wacda Allahi xaqun walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ballanka Alla waa dhab, yabooha Alla waa dhab, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Yabooha Ilaahay waa dhab. Wiilkii wanaagsanaada gabar wanaagsan iyo carruur wanaagsan buu helayaa. Gabadhii wanaagsanaata waxay helaysaa wiil fiican iyo carruur fiican iyo mustaqbal fiican. Alطayibaatu lilطayibiin walطayibuuna lilطayibaat. Waradka jooji, or orodka jooji, Alle maqal, ballanka Ilaahay waa fuliyaa. Ina wacd Allah, walitaclama ana wacd Allahi xaqun walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ma garanayaan dadka badankoodu. Allahu akbar. Ilaahay qofkii ku kalsoonaado, wallaahi murugaduu kaa saarayaa, dhibaataduu kaa saarayaa, shadaduu kaa saarayaa. Laakiin caqiidadaas ayaan u baahannahay, walaalayaal. Wiilkii yaraa waxa u yimid Fircoon iyo xaaskiisii oo damaashaadaya xeebtii. Markaasay arkeen, markaasay gabadhii waxay tidhi: Waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu waladaa wahum laa yashcuruun. Laa ilaaha ila Allah. Ha dilinina Fircoonow, ha dilin wiilkaan, ha dilin. Ayagii baa soo koriyey, nololkii ugu sarreeyeysay bay ku koriyeen. Gurigii boqorku ku koray, nololtii ugu sarraysay buu ku koray. Hooyadiisna waa loo celiyey subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Waa weynaaday Muusa, Muusa waa weynaaday. Ilaahay buu ku kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Fircoon buu u yimid, wuxuu u sheegay dacwadiiyo diinta Ilaahay. Fircoon wuxuu xareeyey libaaxyadii iyo shabeelladii waddanka joogay o dhan buu meel ku xareeyey. Markaasay muddo bil iyo ka badan aysan waxba cuninin, gaajo ayagoo isla cuncunaya ayuu wuxuu uga soo qaaday Fircoon. Wuxuu la ballamay Muuse iyo Haaruun. Markuu la ballamay ayuu wuxuu uga soo qaaday shabeelladii iyo libaaxyadii ooda. Laakiin Muusa Ilaahay buu ku kalsoonan yahay, Ilaahay buu ku kalsoonan yahay subxaanahu wa tacaala. Ma baqayo, athabaat waa sugan yahay, ma dhaqdhaqaaqayo. Libaaxyadii baa ku soo yaacay. Muusa, Muusa, ma ka laabanaysaan? Mase libaaxyadan iyo abeesooyinkan baa idinku soo diraa? Ma shabeelladan baa idinku soo diraa? Mase waad ka laabanaysaan waxa aad waddaan? Waxaad waddaan ma ka laabanaysaan? Laa, ina maciya rabbii, Rabbigay baa ila jiruu yidhi. Laa sayaxfadunii, Rabbigay baa ilaalinaya, Rabbigay baan xifdiyey, Rabbigay baan maqlay, Rabbigay baan adeecay, diintiisaan ka shaqeeya. Nacam, asagaa i xifdinaya. Markaasaa shabeelladii iyo libaaxyadii ku soo yaaceen Muusa calayhi asalaam.
Say u soo yaacayeen bay u yimaadeen. Laa ilaaha ila Allah, waxbaba ma yeelayaan. Waa ursadeen, waana dhunkadeen. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, Ilaahay markaad xifdidid oo aad ku kalsoonaatid, cid wax ku yeeli karta ma jirto, cid wax ku yeeli karta ma jirto. Markaasuu Fircoon waxa uu takhdiidiyey in ciidamadiisu ay soo qabtaan. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainna lajamiicun xaadiruun. Ciidamadii ayuu diyaariyey. Waa koox yar buu yidhi, kuwaani tabar ma lahan, wayna carageliyeen, ha la soo qabto. Markaasaa lagu baxay. Kumandooskii Fircoon uu diyaarsaday ayaa Nabiyullaahi Muuse iyo koox yaroo la socota ayaa ku baxay. Muuse waa dhaqaaqay, waa ka cararay, way dabagaleen, baddiibuu afka saaray. Markaas ayaa dadkii la socday oo muslimiinta ah waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, waa kuwaana ciidankii Fircoon, waagii waa baryey, waagii waa baryey, meel kasta waa naga soo galeen, horteennana baddii ayaa ah. Yaa Muusa, suu yidhi, kallaa innaa lamudrakuun ayay yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, waana la haleelay. Muxuu ku jawaabay? Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Laa ilaaha ila Allah. Laa, Rabbigay baa i xifdinaya, Rabbigay baa i badbaadinaya, Rabbigay baa dariiq ii jeexaya, Rabbigay baa faraj ii furaya, Rabbigay ayaan adeecay. Athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala, kalsooni oo taas ah, athiqatu billah. Intaa markuu yidhi baa loo waxyooday. Faawxaynaa ilaa Muusa, faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah. Muusow ku dhufo badda, Muusow iimaan baad la timid, annagaa ku waardiyeysanayna, badda ku dhufo. Baddii buu ku dhuftay. Markaasay waxay noqotay 12 wadda ayaa ka baxday baddii. Baddii baa istaagtay oo waddooyin iska furfurtay. Allahu akbar. Nacam, Allah ayuu ku kalsoonaaday subxaanahu wa tacaala, wuu ka gudbay. Isaga iyo qoladii ka dambaysayna waa halaagsameen. Fircoon iyo ciidamadiisiina waa ay halaagsaneen. Nacam, Ilaahay haddaad xifdisid, Ilaahay waa ku badbaadinayaa. Laa takhaafa, laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Nacam, walaalayaal, Ilaahay waa baabi'iyey cadowgii Nabiyullaahi Muuse. Limaada? Kalsooni iyo thiqatu billaahi qofka muslimkaa markuu yimaado la yimaado, Ilaahay waa badbaadinayaa. Wadammarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Wadammarnaa, waanu baabi'inay. Nacam, Ilaahay ku kalsoonow. Wallahi Alla waa ku xifdinayaa markaad Ilaahay xifdisid. Ilaahay dartiis markaad uga tagtid, Alla waa ku badbaadinayaa, shahaadaduu kugu sugayaa, tawfiiqduu kugu sugayaa. Nabiyullaahi Ibraahim ayay waxay u dhiseen taabuut naar ah oo cirka daruuraha gaaraya ayaa loo dhisay. Intaas oo bilood ayaa dabkii la hurinayey oo qoryo lagu shidayey. Markuu huray ayaa la xirxiray. Markaasaa la yidhi, yaa Ibraahim, ma ka laabanaysaa hawshaan aad ku jirtid? Suu yidhi, laa, ka laaban mahayo, laa, Rabbigay baa i badbaadinaya, Rabbigay waa i badbaadinayaa. Markaasay ku duureen baddii. Jibriil ayaa u yimid, ma ku badbaadiya? Laa, Rabbigay waa ii jeedaa buu yidhi, innahu sayaxfadunii, waa i ilaalinaya yaa Jibriil, Rabbi baan leeyahay isaga i badbaadinaya. Athiqatu billah. Allahu akbar. Qulnaa yaa naaru, qulnaa yaa naaru, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa lala hadlay dabkii baa lala hadlay, loo waxyooday. Baddii baa Ilaahay la hadlay markii hore, maantay tana dabkii baa lala hadlayaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaan Ilaahay ugu kalsoonaan weynay walaalayaal? Ilaahay haddaan ku kalsoonaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ilaalinayaa oo waana xifdinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxaa naloo kaga sheekeynayaa inaan iimaan la nimaadno, aliimaan, caqiida, caqiidadeena inaan dhisno. Aayadahan waa aayadaha caqiidada. Qofka muslimkaa la raba iimaankiisu inuu ziyaado, inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Allahu akbar. Qisasku saas u sheekeyn, walaalayaa naloo kaga sheekeynaya. Waa kana Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi ninkii soo qabta 100, 200 oo halaad buu leeyahay. Markaasay uu baxay nebigu, god buu galay. Qurayshtii ayaa kor timid, raadkiisii bay soo heleen, godkii uu ku jiray ayay yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Seefihii bay wataan, waramadii bay wataan. Markaasay soo dul istaageen, godadkii oo dhan bay baarayaan, nebigay fiirinayaan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa ka indha tiray, uma jeedaan, Ilaahay baa ka indha tiray. Abubakar ayaa wuxuu leeyahay, ya Rasuulallah, nimankii korkeena taagayin ujeeda ah. Laa ya Abubakar, ya Abubakar, ina Allaha macanaa, ilaa tansuruuh, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu, id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه وكما هو أبو بكر لا تحزن همرون إن الله معنا، لا تحزن، لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. Ciidamo inaan arkayn baa Alla subxaanahu wa tacaala ku saaciday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ciddii Alla xifdida Alla waa xifdinayaa. Ya shabaab, ya shabaab, Alla aan xifdin, wallahi Alla waa ku xifdinayaa. Cudurraduu kaa xifdinayaa, musiibaduu kaa xifdinayaa, balaayaduu kaa xifdinayaa. Alla xifdi, malaa'igtaasuu kuu soo dirayaa. وأيده بجنود لم تروها. Nacam, Ilaahay ciidamadiisa miyaad garanaysaa u xifdiya? Ilaahay ciidamo badan buu leeyahay ku xifdinaya. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah, yaxfaduuna min amri illah, laa ilaha ila Allah. Nacam, ciidamadaas buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya, ku ilaalinaya, ku dhowraya. Wallahi caalamkao dhan hadday isu yimaadaan inaysan waxba kuguma samayn karin, waxba kaama qaadi karaan, liannaka mu'minun, rabbigiis rumaysan baa tahay. Adduunye ka walwali maysid, fakri ka walwali maysid, gaajo ka walwali maysid, cudur ka walwali maysid, cadaab iyo naar ka walwalaysid. Rabbi ayaad leedahay. Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, nebigu waa jeclaa Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, turjumaan alqur'aan. Nebigu waa uu jeclaa wiilkan, waa turjumaankii Qur'aanka. Wiilow, arrin baan kuu dardaarmayaa, arrin baan kuu dardaarmayaaye, arrin baan ku barayaa, kelimadaan ku barayaa. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin. Allahu akbar. Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysaa, hortaadaad khayr ka helaysaa, barakaad ka helaysaa. Nacam, Cabdullahi bnu Cabbaas yaa ka cilmi badnaa, turjumaan alqur'aan ayuu noqday Cabdullahi bnu Cabbaas. Ilaahay wuxuu siiyey xoolo, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi, Ilaahay wuxuu siiyey isagoo dhallinyaro ah inuu madaxweynihii muslimiinta la tashado. Nacam, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisa, Alla waa ku xifdinayaa, Alla waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sababtoo ah amarkii Allaad qaadatay, amarkii Ilaahay baad qaadatay. Bal ciddii kula dirirta, wallaahi haddaad tidhaahdid Rabbiyow iiga gargaar, Alla waa kaaga gargaarayaa, li'annaka weli Ilaahay baad tahay. Amarkii Allaad qaadatay, heestii baad daraaddiis uga tagtay, xumaantii baad daraaddiis uga tagtay, xijaabkii baad daraaddiis u xiratay, amarkiisii baad fulisay, li'annaka waliyun. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoonkaygu waxa iguma soo dhowaado aan ka jeclahay, Wixii aan ku faral yeelay. Bishii Ramadaan baad soontay, Allaad ugu dhowaan. Salaadii baad tukatay, Allaad u sii dhowaan. Qur-aankii baad akhrisay, Allaad u sii dhowaan. Waxaad ku dartay sunnayaashii soonkii iyo salaadii, wuuba ku sii jeclaaday Alle. Allahu akbar. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu aladii yabtishu biha, warijlahu aladii yamshi biha. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan u noqdaa dhegtii uu wax ku maqli lahaa, ishii uu wax ku arki lahaa, gacantii uu wax ku qabsan lahaa, lugtii uu ku socon lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxay tahay? Dhegtiisa waxaa loo sahlayaa inuu diinta Ilaahay xifdiyo. Dhegtiisa xumaan ma dhegaysanayso, markuu xumaanta arko dhegtiisa waa nacaysaa. Ishiisu xumaan ma arkayso, markuu xumaanta arko ishiisu xumaan. Qur-aankay jeclaysanaysaa, Allay jeclaysanaysaa. Gacantiisu xumaan ma qabanayso, lugtiisu xumaan ma qabanayso. Kaaga sii daran, wala in sa'alanii, hadduu yidhaahdo Rabbii, Rabbiyow, hadduu yidhaahdo, la uctiyannahu, waan siinayaa oo waan siinayaa, waan siinayaa oo waan siinayaa, waan siinayaa oo waan siinayaa. Allahu akbar. Liannaka waliyun, amarkii Allaad qaadatay. Walain istacaadanii, hadduu arrin iga magan karo, waan ka magangelinayaa. La uciidannahu, waanu ka magangelinayaa, waan ka magangelinayaa oo waan ka magangelinayaa. Allahu akbar. Walaalayaal, bishaan Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Wallaahi acmaasha saalixa ah waxay ku badbaadinaysaa maalinta aad dhibaatada geshid, maalinta xanuunka xun uu ku hayo, maalinta aad jeelka geshid, maalinta laysu kaagaashado. Markaad tidhaahdid Rabbiyow, Rabbiyow, laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay waa ku badbaadinhayaa. Nabiyullaahi Yunis xuudkii ayaa laqay, baddii buu la hoos galay. Markaas ayuu wuxuu ka yidhi badda dhexdeedii: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu Ilaahay ka xusay. Markuu Ilaahay xusay ayaa malaa'igta Ilaahay iyo xuudkiiyo kulli wada ooyeen: laa ilaaha ila Allah, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Yaqulu Ibnu Zaydiyu wa Ibnu Cabaasiyu kama fasara saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, falowlaa annahu min almusabbixiin, kama naqala Ibnu Jariir Altabari fi tafsiirihi wa Ibnu Kathiir, falowlaa annahu kana min almusalliin. Wa qaala bacduhum falowlaa annahu kana min almutiiciin. Hadduusan ahayn kuwa salaada Ilaahay tukada, hadduusan ahayn kuwana adeeca. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagu badbaadiyey? Muxuu ku badbaaday? Waa salaadii. Muxuu ku badbaaday? Waa Rabbigiis uu adeeci jiray. Muxuu ku badbaaday? Waa Qur-aankii uu akhrin jiray. Muxuu ku badbaaday? Waa salaadii hameenkii uu istaagi jiray. Alla waa ku badbaadinayaa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi, lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Ilaa maalinta qiyaama waa ku jiri lahaa hadduusan ka mid ahayn, hadduusan horay uga mid ahayn dadka noo tukada, dadkana maqla. Wallaahi camalka saalixa ah oo aad maantayta samaysid dhibaataduu kaaga badbaadinaya Alle. Markaad shiddada geshid ayuu Alle kaaga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilaahay xifdi, adigona Ilaahay waa ku xifdinayaa. Xaafiduu cala asalawaati, xifdi salaadaha. Soo ma rabtid inuu Ilaahay ku xifdiyo? Xifdi salaadaha, xaafiduu, Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man xafida maa bayna fuqmayhi wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Farjigiisa iyo carabkiisa qofka xifdiya jannada ayuu galay buu yidhi. Xifdi carabkaaga, beenta ka xifdi, Xumaanta ka xifdi. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi baa kuu ballan qaaday. Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Ilaahay baa kuu ballan qaaday jannadiisa, midda adduunyada iyo midda aakhiraba Alla waa ku gelinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Alla markaad xustid, Alla waa ku xusayaa. Alla markaad ilaalisid, Alla waa ku ilaalinayaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, aniga ixusa, aniga ixusa, waan idin xusayaa, waan ku xusayaa. Aniga ixus. Maxay tahay waan ku xusayaa? Markaad Alla xustid, Alla subxaanahu wa tacaala khayr buu ku siinayaa. Alla subxaanahu wa tacaala baahidaada ayuu daboolayaa. Alla subxaanahu wa tacaala kurbaduu kaa dulqaadayaa markaad Alla xustid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Dikriga Ilaahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad tidhaahdid, waxa uu yidhi nebigu kelmaddaas keli ah 99 cudur bay daawo ka tahay. U fiirso, si qalbiyaad u tiri, si qalbiyaad u tiri laa xawla walaa quwata ilaa billah, 99 cudur baa Alla kaaga daaweynaya. Allahu akbar, bay daawo kelmaddaas u tahay. Ma taqaanaan 99kaas cudur waxa ugu yar? Waa hamiga, waa walwalka, waa buufiska. Allahu akbar. Ka warran qofkii adkaarta Ilaahay iska wada, ka warran qofkii Qur-aanka iska wada. Walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa. Walaalayaal, walaalayaal, khayrkaasaan idinla rabnaa. Khayrku diintuu ku jiraa, adduunya iyo midka aakhiraba. Diinta Ilaahay buu ku jiraa, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku jiraa. Annagu khayrkaasaan idinla rabnaa, khayrkaasaan idinla rabnaa, wanaaggaasaan idinla rabnaa. Khaasatan Khaalid ama Faysal ayaa caawayto, wuxuu yidhi ilow ilow walaalahay. Faysal muxuu rabaa? Ilaa xalayto ayuu wuxuu ku jiray nuurkii, Qur-aankii, salaadii, wanaaggii ayuu ku dhex jiray. Khaalid walaalka Bini Waliid wata wuxuu yidhi khayrkaanaan la rabaa walaalahay, asxaabtaydii baan la rabaa. Allahu akbar. Ilaahay qalbigooda khayr ku shub ayagana, Ilaahu khayr ku shub wanaag qalbiyadooda, Ilaahu qalbiyadooda nuuri, suu walaalkiis khayrka ula jecel yahay. Walaalkaas qiimaha badan, maxaa ka wanaagsan? Caawaytana Qur-aankii Ilaahay buu akhrinayaa. Allahu akbar, waa caziima, walaalihiis buu la jecel yahay. Qofka muslimka ah kaas weeye walaalayaal la rabo. Waxaan anaguna idinla rabnaa waa middaas weeye. Walaalihiin baa nahay, rag iyo dumarba, taas ayaan idinla rabnaa. Waxaan filahayaa hadda wuxuu wataa Khaalid bin Waliid Faysal, haddii Rabbi ku idmahayo magacaasuu wataa baan rajaynahaya insha Allahu tacala. Bareefadku iisoo galay, iigu sheeg buu yidhi, maaragtay ha iga qaado, maaragtay ama luuqa ha iga furo walaalkii, sidaasuu maaragtay hadda iisoo qorhayaa. Waad mahadsan tihiin. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, hortiinana khayr ha dhigo. Annagu waxaan idinla doonaynaa, annaga iyo annaguba inaan badbaadno. Waxaan idinla doonaynaa inaan wada badbaadno. Waxaan idinla doonaynaa in Ilaahay annagana noogu naxariisto, sababtoo ah alghurabaa yay yihiin, waa dadku markay dadku fasahaadaan dadka islaaxiyo weeye. Waa dadku markay dadka fasahaadaan dadka walaalahooda khayrka la jecel, dadkaas weeye walaalayaal. Alghurabaa dadkaas ayaa la yidhaahdaa. Nacam, alghurabaa waa dadkaas weeye. Khayrkaas ayaan idinla rabnaa, wanaaggaasaan idinla rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo, hortiinana khayr ha dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay wanaag hortiina ha dhigo. Gabdhaha walaalihiina, gabdhahaas walaalihiina insha Allahu tacaala Qur-aankay bartaan, adinkana waa idin barahayaan, bilaash bay ku dhigaan, waxba layskama rabo. Ilaahay dartiis baa walaal lagu yahay. Bil Ramadaan baa soo socota. Waxaan rabnaa bisha Ramadaan inaan soo dhoweyno. Bisha Ramadaan soo dhoweyn bay naga rabtaa. Marxaban, marxaban, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan soo dhoweyn ayay naga rabtaa walaalayaal. Allahu akbar, soo dhoweyn ayay naga rabtaa. Soo diyaar uma nihin inaan soo dhoweyno? Soo diyaar uma nihin? Marti bay noo tahay bishaan, marti bay noo tahay bishaani, marti bay noo tahay. Marti hadday kuu timaadda waad soo dhoweynaysaa, waad u ordaysaa, waad kabash kabash dhahaysaa. Nacam, bishaan marti bay noo tahay. Waxaa la rabaa inaan soo dhoweyno oo albaabada sharka aan xirno oo albaabada khayrka aan xirno ayaana laka rabaa walaalayaal. Adunkuna inaad nala soo dhoweysaan baan rabnaa. Qolalkan aad joogtaan inaad Ilaahay dartiis bishaan uga tagtaan baan rabnaa.
Man taraka shay-an lilah cawada Allahu khayran minhu. Sababtoo ah udunkiina waxaad uga mashquulaysaan khayrkii iyo qur-aankii, walaalihiinna waad ka mashquulinaysaan kale, walaalayaal. Sababtoo ah fursadda iyo jaaniskan waxay rabtaa soo dhoweyn, waxay rabtaa shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo. Ilaahay waa weyneeyey bishaan Ramadaan, Alla waa weyneeyey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qalbiga taqwadiisu waa midaas weeye, inaad weynaysid Ilaahay shacaa'irtiisa oo Ilaahay wax kasta aad ka jeclaatid oo nebigiisa aad ka jeclaatid, Ilaahay waa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Man taraka shay'an lilahi cawad Allahu khayran minhu. Ilahay wax ka khayr badan buu kugu bedelahayaa. Alla wax ka khayr badan ayuu kugu bedelahayaa qofkii Alla subxaanahu wa tacaala dartiis waxba maaragtay uga taga, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa in aad si Ilaahay uu idiin sharfo, si Ilaahay uu idiin wanaajiyo, annagana uuna arko maaragtay waa noo jeedaa inaan khayr idinla jecel lahay, aad maaragtay bisha nala soo dhoweysaan, walaalayaal. Imise dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay ku jirtaa xumaan iyo macaasi. Ka warramay inteenaan haddaan iskaashanno, dhowrkii hameenba aan qol tagno, hameen aan qol tagno, aan la hadalno, aan wacdinno, aan barinno, aan dhahno: "Walaalayaalow, Ilaahay baan u cararaynaa si Ilaahay noogu naxariisto oo dhallinyarada xumaanta ka saarno." Soo Alla noo naxariisan mayo? Nacam, Alla waa noo naxariisanayaa, sababtoo ah dhulkeennii intaasoo sanoo burbursan yahay. Dhallinyaradii kiniisadaa loo furay, gaaladii baa lacag qaybinaysa, waa loo kala tartamayaa, annagiina waan hurudnaa. Yaa diinta Ilaahay u maqan? Diintii Ilaahay annagaa u maqan, yaa shabaab. Ilaahay gurmad noogama baahna, laakiin Ilaahay annagu nagu fiirinayaa. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Alle u gargaartaan, Alle waa idiin gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alle u hilisaan, Alla waa idin hilinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alle xifdisaan, Alla waa idin xifdinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, hortiinana khayr ha dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala hayna wanaajiyo. Dhallinyarada kalena u duceeya, dhallinyarada kalena u duceeya. Uu ka mid yahay walaalkan maaragtay Kaamileeto iyo gabdhihiiba joogay iyo qolka wiilashii horey u joogay kulligood. Ilaahay subxaanahu wa tacala hainoo soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala hainoo soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala hainoo soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala hainoo soo hanuuniyo. Way maqlahayaan baan rajaynayaa walaalihii horey usii fadhiyey qolka, insha Allahu tacaala. Hadda aamiin dhaha, adinkaan idin ducaynaynaa, adinka ayaan idin ducaynaynaa. Aamiinta marka badiya. Allah subxaana wa tacaala maaragtay gala Bakaaraha iyo Ayaad gabadhii wadatay iyo Fiiqow iyo dhammaan walaalaha kale, Ilahay subxana wa tacala qalbiyadooda iimaan ha ku shubo. Allah subxana wa tacala qalbiyadooda nuur ha ku shubo. Ilahay subxana wa tacala qalbiyadooda nuur ha ku shubo. Allah subxana wa tacala qalbiyadooda nuur ha ku shubo. Allah subxana wa tacala qalbiyadooda nuur ha ku shubo. Dhaga adayga inaan baranno iyadoo dhinaca kalena waa muhim. Qofkii bishaan Rabadaan u soo gashay oo Alla aanan u cararinin, qofkii albaabada khayrka loo furay oo Alla aanan u cararinin, qofkii albaabada wanaagga loo furay oo aan Allah u cararinin, Ilaahay nagama dhiga kuwaasoo, walaalayaal. Aniga iyo walaalaheen Soomaaliyeedba Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa fii suurati Alacraaf. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, aayadahanaan akhrisanaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna maadaamaan xalay dhafarnay walaalkeen Kaamileeto qiimaha badan, Ilaahay ducadeenna hoo aqbalo, qalbigiisa iimaan ha ku shubo, nuur ha ku shubo, wanaag ha ku shubo, tawxiid ha ku shubo. Idan Ilaahay baan u yeeri doonaa, laakiin dhinacii kalena aan fiirino si ay aayaduhu isugu dheelitirmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya dadka xumaanta ku dhex jira: Afa aaminuu makra Allah, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allah, Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaan xumaanta ku jira, kuwaan heesaha ku jira, kuwaan zinada ku jira, kuwaan baatilka ku jira, ma aamin bay ka yihiin Ilaahay cadaabkiisu inuu qabto, makriga Alle inuu qabto, ayagoo hurdah oo raaxaysanaya, ayagoo salaadii ka tegey, ayagoo hees ku seexday, inay geeridii u timaado, inay musiiba u timaado, inuu dhulku la go'o, inuu gurigu la gubto, inuu gaarigu la gadoomo, inay korontadu ku qoraxdo? Ma aamin bay ka yihiin? Awa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Ma aamin bay ka yihiin goor barqa ah, goorta maalinta ah ay xumaanta ku dhex jiraan, ayagoo ciyaaraya oo jaanis ku jira oo dembigii ku jira, in ay u timaado cadaabkii Allah subxaanahu wa tacaala? Imisaa tiri wadnaha layga haya oo sidaas ku dhintay? Imisaa ayagoo kubad ciyaarahaya meesha ku dhacay? Imise ayaa ayagoo oo qoslaya horay usii dhintay? Imise ayagoo heestii dhegaysanaya gaarigii laga doomay? Awa aamina ahlulqura an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ciyaar ku jira, baashaalaya, waan baashaalaynaa, waan kaftamaynaa, waan raaxaysanaynaa. Afa aaminuu makr Allah, ma Ilaahay makrigiisii ayay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makr Allah, falaa ya'manu makr Allahi ila alqawm alkhaasiruun. Laa ilaaha ila Allah. Intaas ayaan ku joogsanaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan dareemay maalmahan furihii guusha inay soo dhowdahay, walaalayaal. Waxaan dareemaysanayaa usbuucyadii u dambaysay barakaad badan inay soo dhacayaan ayaan dareensanaa, sababtoo ah guusha Ilaahay markay imaanayso bishaarooyin baa ka horreeya, bishaarooyin baa ka horreeya, bishaarooyinkaasoo ah in Illa subxaanahu wa tacaala la gaaray xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed ay Rabbigood u soo laaban lahaayeen, in wiilashii iyo gabdhihii diinta Ilaahay garab istaagi lahaa oo Alla jeclaa oo Alla dooranayo. Allahu akbar! Fiicana dadkaas Alla dooranayo, fiicana dadka Alla dooranayo, fiicana dadka Alla dooranayo, fiicana dadka Alla dooranayo. Alla wanaagsanaa wiilashu, sababtoo ah qofku Alla doorto waa qofkuu khayrka waafajiyo, waa qofkuu walaalo fiican u yeelo, waa qofkuu dad fiican walaalo uga dhigo. Nacam, walaalaheen baa tihiin, waan idin jecelnahay, waan idin jecelnahay walaalayaal. Wallaahi Ilaahay dartii baan idin jecelnahay. Waxaan rabnaa annaga iyo adinkuba inaad wanaagsanaataan. Cid kasta khalad waa ka dhacdaa, laakiin qofka caaqilka ah wey qofka Alla usoo laabta. Ilaahay baan usoo wada laabanaynaa. Ilaahay ha idin xifdiyo walaalayaal, Ilaahay ha idin ilaaliyo, hortiinna khayr Allah dhigo. Waan ognahay inaad tihiin dad qalbi fiican, diinta Alla jecel, Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, laakiin haddana shaydaan iyo naftii baa jirta. Waa inaad leedahay markuu Alla ku jeclaado walaal buu kuu samaynayaa, Alla ku xasuusiyuu kuu samaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waan ku soo laaban doonnaa, waan ducaysan doonaa insha Allahu tacaala. Intaana ducaysanin waxaan ka codsan doonaa bishaan Rabadaan barakadeeda, bishaan Rabadaan khayrkeeda, soo dhoweynteeda inaad nagala qayb qaadataan. Ololahaas qolkaanna aad maaragtay aad inoo xirtaan oo maaragtay khayrka aad nala duulisaan, dhallinyaradii kale aan isu raacno, sida caawayta Faysal uu sameeyey oo halkaan uu u keenay Kaamilooto iyo wiilasha kale iyo gabdhaha kale. Aan isu raacno dhallinyaradii kale, habeen kastaba walaalaheen aan soo barino, habeen kastaba aan dhahno walaalayaalow, haddii Rabbi ku idmayo xilligii baa la gaaray aan Ilaahay u laaban lahayn, xilligii bishii Rabadaan baa la gaaray aan soo dhoweyn lahayn. Intaasaan idinku codsanaynaa inaad nala soo dhoweysaan. Allah subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo, hortiinna khayr ha dhigo. Walaalkeen baan kusoo dhoweynayaa, kadibna waa ducaysan doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.